Magaalada London ayaa lagu qabtay xaflad loogu dabaaldegayo guusha doorashada hogaamiyaha xisbiga Leybarka ee degmada Kensington iyo Chelsea, Councillor Qaasim Cali. Fududeynta xafladan oo ay lahaayeen bahda London Taxi Association, loona soo gaabiyo SOMCAB, ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, ganacsato, culimo udiin iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay xafladda oo ka hadlay goobta ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
The reason I say all this is because this is a very, very important election. We are in a situation where the country really does need change. And I'm afraid from my surgeries, from my inbox, I see how people are suffering. The lack of good housing, the lack of good healthcare, the lack of good schools, things that we used to take for granted, we should take for granted in this country, and they've been run down over so many years. Without your support, I absolutely mean this, without your support, I would not be the MP here. Through good times and through bad, I would not be able to continue the work that I've done.
I am aware, however, from my casework, and I've been a councillor for 10 years now in Fulham, and I'm aware of the huge challenges facing the Somali community, as many other communities, after all these years of a government which we have a government which makes it almost impossible to build social housing. So we have huge problems of overcrowding, which I know many of you will understand. We have problems of old housing, which needs repair regularly. We have issues about our schools. There is too much crime on the streets.
Kasim, as has been mentioned already, is the first British Somali leader of a Labour group at the council level. That is a big achievement. And we want to see many more people following in his footsteps and taking positions in local and national government across this country. Lived and studied in East Africa for 2 years in Uganda, worked in Nairobi and in Kenya, met lots of Somali expats across East Africa. And of course, Somalia is such an interesting story in terms of governance and sustainable development and how to promote democracy and economic growth.
You know, Qasim as a leader as well, huge, huge example for us. So, mashallah, tabarakallah. So, yeah, as I said, you know, Qasim did come out and campaign for me, and I know that he went to other councillors to also campaign with them. And you know, I just wish you all the best.
How do we help the Somali community? We are not seen, we're not heard. We always say we're underrepresented, but how can we better our community? It wasn't just for him to become a leader or for me just to become a councillor, but it was truly not just to be a leader, but to take people with us, to motivate Somali councillors, especially young ones.
Tonight is Qasim Ali. What a legend. Qasim has made history. Everyone, round of applause, round of applause. This is the time aan ka faa'iidaysanayno xisbiyadan iyo dadkan aan dhex degannahay noo baahan. We have to unify, we have to play smart.
In the London days, I mean, he established, if you look at the UCL Somali societies back in the days, the UK Somali societies, one of my passion is education. And that's how you encourage young people to get involved through education.
Qasim is a friend and a brother, and he has done so much for the community. And over the years, Qasim has done magnificent work in the Labour Party over the years, and he has introduced a lot of Somalis in politics, in British politics.
Annaga waxaana la yidhaahdaa London Taxi Association, that's registered name waaye, laakiin waxaa ku magac dheeranahay SOMCAB. Waxaan ahay guddoomiyahooda. Is biggest association, Somali association in UK, and I can say it's the biggest association Somali diaspora around the world. It's not just the UK. Because oo waxaa saas u leh waxa waaye, ma jiro any professional Somalis, either taxi ha ahaadaan, engineer ha ahaado, muxuu ahaa, doctors, association intaa leeg oo over 500 people ah oo Soomaali ah oo shanta Soomaaliyeed ah oo waxa ay helaan dib ugu celiya dalka.
Ugu faraxsana caawa dhammaanteenba inaan ka qayb ka noqono campaignka Labourka iyo Qaasim walaalkeena iyo progresska uu sameeyey. Waxaan u malaynaa jaaliyadeennu hadda si xoog leh ay u muuqdaan.
Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu, dalkiina inaad wax ka tari doontaan haddii aad hadda MP-yadii aa qayb weyn ka noqotaan.
Marka xiga waxaan jeclaan lahaa inaan u hambaliyeeyo walaalkay Councillor Qaasim Cali oo dhowr iyo toban sano isnaqaano. Goor hadduu siyaasadda kusoo biirin Qaasim, markasta wuxuu ahaa qof bulshada dhexdiisa ku jiro oo bulshada Soomaaliyeed wax ka qabta. Marka
Keenay Qaasin waa ku hambalyeynayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan rajaynaya Ilahay tawfiiqa kulli inuu waafajiyo, insha Allahu tacaala, mustaqbalkeena iyo mustaqbalka durriyadeena inuu ku dhigo mustaqbal fiican ka dhigo, insha Allahu tacaala. Aana kula dadaalno mataqaana durriyadeena Islaamka.
Aniga Qaasim waxaan ku bartay masjidka Almanaar anoo lacag aruurinaya charity. Marka salaada duhurka ah lacag ma nala siinin, salaada casirka ah lacag ma nala siinin. Maqribkii ayaa waxaa soo galay Qaasim, ayaa wuxuu yidhi, "Dadkaana meesha ka yimid East London waa martiyay yihiin, sahaydooda ayagoo wata East London haloo diro." Markaasaa waxaa naloo buuxiyey meeshoo dhan. Marka taasaan ku xasuustaa, waa nin karti leh.
Dhiibi doono. Marka ugu horeysa, horta kow, waxaan aada ugu mahad celinayaa walaalkay Councillor Qaasim Cali oo xafladan igu casuumay. Maxamed Saxaaf saaxiibkay oo asna aad baan u salaamaya.
Timid wiilkeena Qaasim, runtii anigu laftirkeyga aadaan ugu faraxsanaya. Waxaan isdhahay hadda retired xoogaa noqon rabtaaye, maxaa u yaraan weysa akastoo siyaasadda kasoo qaybgashide?
Waa inay xisbigaa u codeeyaan. Marka Qaasim, marka waxaan ku taageeraynaa marka koowaad geesinimadii iyo xilkasnimadii iyo wanaaggii iyo dadaalkii iyo juhdigii oo muujiyey oo intaasoo qofood uga soo dhex baxay isagoo Soomaali ah oo u istaagay xisbiga Labourka inuu wax ka noqdo ouna ku guulaystay. U sacbiyo horta, aadan ugu mahadsana.
Kulligeen aan taageerna Qaasim, siyaasaddan aan galna. Wabilaahi towfiiq.
Leader of the Labour Kensington, walaalkay Councillor Kasim Cali, si fiican loogu sacbiyo. Qaasim, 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 Qaasim.
Journeyga hadda aniga aan Kensington and Chelsea leaderka aan kaga noqday, Ilaah baa qadaray, laakiin leader kama noqon karin Kensington and Chelsea haddii aan marka hore councillor ahaan lahayn. Inaan councillor noqdona waxay ku imaatay in dadka xaafadda joogo, especially Kensington and Chelsea iyo wardkii aan u orday. Marka hore waxaan u orday Chelsea, Ben waa ogyahay, waa ka sheekaysanayna. Chelsea aan u orday, kuma guuleysan. Kadib waa soo baxay Kensington, waxaa yidhi close to home inaan maarata ka ordo. Waxaan uga mahad celinayaa arrintaas. Marka familiga ugu horreeyey ee inta members noqday, dadka waxay u malayaan siyaasiyiintiis ka soo baxaan waa members inaad noqoto. Rounds gironia lasoo maraa, sida gobol ciyaarihii gobolada in badanoo kamid waa taqaaneen. Gironigaas lasoo maraayo ama roundigaas lasoo maraayo ma soo gudbi laheen mana soo gaari laheen haddii aanan stage ugu horeeyo dad member ka mid ah xisbiga Labour Party oo membership noqdo oo ka mid noqdo oo council la soo saari karo oo MP soo saari karo oo GLA soo saari karo. Dadkaas ugu horreeyey Councillor Nuur Cabdullaahi Nuur, haddaad meeshuu fadhiyaa, muusan ka hadleynin, laakiin waa dadkii ugu horreeyay ii soo baxay ee ii codeeyay ee ka mid noqda xaafadda inay ka mid noqdaan. Marka Councillor Nuur waxaan leeyahay, keliya saaxiibna ma tihid, maaragtay, oday Soomaaliyeedna ma tihid, waxaa tahay nin qof walba oo communityga garab taagan. 20 sano ka horna inaan ka baranayo meesha wax ku sameynayo, maantana aan ka wada shaqeynayn anagoo lah elected officials ah in Kensington and Chelsea. Aad ay farxad igu tahay, Councillor Nuur, waa ku mahadsantahay adigana. Khaasatan my brothers and sisters, dad badan isla shaqeynay. Intaan leaderka markaan noqdo, intaan noqon ka hor, waxaan u orday Kensington inaan ka noqdo member of parliament candidate. Waa long story, uma malayn maayo hadda inaad diyaar u tihiin inaad maqashiin, laakiin waxaa ii soo baxay, ma ku guuleysan, mana raba dadka hadda ku guuleysan inaan sheego because waa lagu kala tegay howshaas. Waxaa ii soo baxay laakiin a vision oo aan u baahannahay inaan dhammaanteen aan wada fahno. Visionkaas oo ah in la helo dad Soomaaliyeed oo horta fahamsan, actually fahamsan sida siyaasadda UK u shaqeyso. Qof kasta wuu dhihi karaa kanaa sameynaya, kaasaa sameynayna, laakiin fahamka inaad la fahmo waqti ayay qaadanaysaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan ku dadaali doonno inaan dhisno. Waa Korontona way sheegtay, Khadro way sheegtay, the first organization oo politically active ah oo UK siyaasadeeda la xiriirto, meel kasta oo UK Soomaalida jogona deegaanna ahna wax u qaban karto haddii aan la idmo, oona ku xiran members of the parliament, oo ku xiran, maxaa la yidhahdaa, councillors, ku xiran GLA. Waxaan ku qasbanaa inaan sameyno. Sidaa darteed insha Allahu tacaala sanadkan intuusan dhammaanin waxaan rajaynaynaa inaan soo saarno, aan launch gareyno British Somalis Organization, insha Allahu tacaala.
Oo aad dhammaantiin member ka wada noqon kartaan. Keliyana ma ahan, waxay soo saari doontaa next generation. Aniga meeshan waa imid, waa ka tegaa, dad kale waa joogaan, way ka tegaan, laakiin next generation aan soo saarno, dadkaas ayaa waxaa u furmaysa dariiq ah economically, dhaqaalaha, dariiqa waxbarashada. Qof kasta wax soo bartay, PhD soo qaatay, master soo sameeyey, marka qaarkood shaqooyin laguma helo. Waad ogtihiin, dadka waxay yidhaahdaan ma ahan maaragtay waxaa soo bartay, waa qofkaa taqaanid. Waxaa taqaanid ma ahane, real waa qofkaa taqaanid. Shaqooyinka waddankaana systematically iyo waxyaalo badan dadka aad taqaanid ay ku xiran yihiin. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, organizationkaas inaan sanadkan, insha Allahu tacaala, inta ka dhiman aan soo dabaaldegi doono, aan keeni doono, haddii Ilahay yidhaha subxaana wa tacaala. Haddaba marka hadda, maadaama walaalayaal aad nagala soo qayb gasheen xafladdan, waxaa muhiima inaan sheegno waxaan ku jirnaa waqtiga electionka. Waad aragteen Andy Slaughter oo in badan aan ka wada shaqeynay last campaign 2019 ugu dambeeya. Hadda markuu soo marayay maqaayadaan meeting ku yeelanay oo dad badan kala soo qayb galeen, laakiin meetinga uu ka duwan yahay kii hore. Marka wuxuu noo yimid annagoo leaderin ah, annagoo hogaamiyaal noqonay, annagoo systemka si fiican u fahamsan oo maaragtay baarlaman ha noqoto iyo meel kale ha noqoto madaxdii la soo shaqeynay, wuuna fahamsan yahay. Waxaa kaloo ka mid ah Ben Coleman oo xaafaddii aan ka orday Kensington, Chelsea, xaafaddii aan ka bilaabay ee waddadaas aadka aan maaragtay u xasuusto, 328 bas la dhaho aan ka bilaabay anoo jaamacadna aadayo, baskaasna ka wadi jiray, isla same Chelsea Wallsend ama la yidhaahdo Kings Road inaan u ordo oo xataa weliba la eega badiyo si aad u fudud. Alxamdulillah, way fogeyd inaan badin because waqti badan iga qaadan lahayd commuting inaan usii socdo. Hadda ninka asaga ah wuxuu ordayaa inuu meesha MP ka noqdo. Waxaan rajaynaynaa inaan kala kaalmayn doono haddii Ilaahay yidhahdo, si aan u helno MP-yo UK ka tirsan ee danaha dadka Soomaaliyeed intana ka shaqeeyo, waddankiina institutional building ka caawiyo. Walaalayaal, waqti badan ayaan soo marno dhibaato ah. 14 sano waa waqtiga aan hore u socon lahayn. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, inaan heli doono dowlad Labour ah oo Keir Starmer prime minister ka yahay, oo ummadda dhibaatada haysata waddankana ka bixiso, ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadna wax ugu qabato.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.